Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Subaxdana barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kulamada caawa la ciyaari doono, kulamadii la ciyaaray, sheekooyin xiisa badan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo. Aad ayay u fara badnaan doonaan, isla markaana waxaan markaasi diiradda ku saari doonaa, weliba aan eegi doonaa nadiga kubadda cagta ay markaa Real Madrid oo masiibo horteeda, islamarkaana xaaladan qurux badnayn oo jahawareer ku jirta. Sheekooyinka ku saabsan Lamine Yamal, isagoo xitaa wuxuu qalqiil gelinayaaba Messi iyo weliba lama joojiye, taariikh kale ayuu isagu qorayaa. Waxaana lagu leeyahay nambarku waa iska age. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan markaa wax badan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, aada mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayna si aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilownay, kulamo dhowr ayaa la ciyaari doonaa, islamarkaana habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo kale. Kulamadii la ciyaaray waxaa kamid ahayd kulankii ka tirsanaa quarterfinalka koobka Copa del Rey. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa la tilmaamayaa in iyadoo ciyaartay. Atletico kulankeedu ma sahlanayn, habeen cajiib uu ahaa ninkii Diego Simeone ahaa. Macnaha waxaan ula jeedaa Diego Simeone habeen qurux badan oo unbelievable buu isagu ahaa runtii markaad fiirisid iyo juhdiga iyo shaqada quruxda badan ee wiilashiisu ay qabteen. Waxaa leeyahay mid kamid a habeenadii ugu cajiibsanaa buu isagu u noqonaya. Tusaale markaad fiirisid quarterfinalka, in wiilkiisii Simeone ahaa ama Giovanni uu isagu habeen cajiiba qaatay. Giovanni Simeone ayaa habeen wacan isagu qaatay, gool fara badanna dhaliyey. 8 daqiiqa markii ahayd gool isagoo cajiib uu dhaliyey, haddana 17 daqiiqa mar kale buu isagu dhaliyey, laakiin xidiga line ayaa soo galay markaasi labadooda soo kala dhex galay. Kadibna macnaha laba gool markuu isagu dhaliyay kadib waxaad aragteen isaguna wacdareeyey. Kulamadii ugu dambe macnaha waxay ka dhiganaysaa gool ka badan shan isagu inuu leeyahay, isla markaana doorkiisu hadda waxaa la tilmaamaya Diego inuu wacdareynayo. Kulamadii ugu dambeeyeyna cajiib uu isagu ahaa. Marka layskama indhatiri karo Diego Simeone, canugiisu mustaqbalka wax wanaagsan buu sameyn doonaa. Kii weynaa haddii uu markaasi wax badan sameyn waaye, canug kale oo mawhibad leh ayuu la yimid. Odagu wuxuu leeyahay, hadee shalay haddii iga wareertay, maanta iga wareeri mayso. Maanta waxaan sameyn doonaa wax kale oo hore aan loo sameyn. Marka taariikh kale waa laga yaaba inuu dhigo. Marka odagu waa kaa. Habeenkii xalaytole Paris Saint Germain ayaa sidoo kale ciyaartay, islamarkaana kulanka iyagoo ciyaareen PSG waxa uu ahaa markaasi kulan aada loo wada sugayay. PSG una laba gool bay ku adkaadeen, kulankeedu mana sahlaneyn runtii, markaasi 2 gool iyo waxba habeen kale bay qaadanaysaa. Marka nadiga kubadda cagta ay markaasi Manchester United in uu ka tago Rashford way u fiicneyd baa leeyahy. Macnaha maxay tahay mataqaanaa? Xidigo waxaa jira Manchester United hore uga tagay isla markaana aan u darsan. Macnaha aan u darsan maxaa loola jeedaa? Nambarka sagaalaad ee markaa nadiga Aston Villa waxaa la siiyey Rashford. Okay, ma og tahay hore inay xidigo badan United uga tageen? Waxaa kamid ah David De Gea. Maanta ma ka reystay mise wuu ka reystay? Maxaa yeelay wuu cadareynaya, nadiga Viola ayuu isagu la joogaa, isla markaana believable yahay. Chris Smalling ma wacdareynaya mise waa wacdareynaya? Wuxuu joogaa nadiga Roma iyo waqti wanaagsan u ciyaar markaa qaatay. Alvaro Carreras oo Fernandes loo yaqaano maanta Madrid iyo Barcelona isku dagaalaya. Markaas McTominay waa kan isagu la wacdareynayo. Marka Angel Gomes waa ka isagu markaas xulka Ingiriiska lineup ka ah. Sidoo kale Elanga waa ka kooxdiisa ay wacdareynayso. Cristiano Ronaldo, Antonygii hadda baxay gool buu dhaliyay, goolna waa marka hal kulan buu ciyaaray, man of the matchna waa qaatay. Kulankiisi ugu horrey man of the match buu qaatay. Marka ciddan iyaga hadee yaaban baa leeyahy, meel kale baa laga haystaa. Caqliyadda Ingiriiska ama laacibiinta Ingiriisku, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Carragher, waxa uu weerarayaa laacibiinta kale aan ahayn Ingiriiska ee ajaanibta. Ninkan aad baa loo weeraraya, horena buu isagu u weeraray. Waxaa jira rag badan oo caano isla markaana Carragher oo kale markaad fiirisid, Jamie Carragher oo mid kamid a ragga cajiibka islamarkaana aadka loo garanayo, xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan markaasi Jamie Carragher nadiga kubadda cagta West Ham markaad fiirisid Mustawa wanaagsan ayuu isagu markaasi la sameynaya buu yiri. Waayadii uu isagu joogay Bakita, wuxuu yidhi cajiib buu ahaa, aad buu u ammaanay markaasi. Laakiin wuxuu yidhi Dominic Szoboszlai ani waa la cajabsanay, yani wuu fiican yahay, laakiin inuu wacdareynayo wax badan ani kama arko. Wow, inuu yahay ani ma arkayo buu yidhi. Dadka waxay u ammaanayaan u leeyihiin ani ma arkayo buu yidhi. Muxuu sameynayaa buu yidhi. Dadka maalin walba ka daba qeylinaya, muxuu sameynaya buu yidhi. Ninkan ma arkayo buu yidhi, bilaash baad markaa u ammaanaysaan buu leeyahay. Caqliyadiisu waa ka. Waxaa leeyahay odaygii Thomas Tuchel ahaa, ninka la yidhaahdo Lewis Kelly, ninkaasay kaga dhegan tahay. Aad buu marka isagu ammaanaya. Wuxuu leeyahay canug cajiibaad markaasi xulka kusoo kordhinaysaan oo weli durba inuu u yeero ayaa dhici karta. Lewis Kelly waa taqaanaa sooma? Aawe alaabtii garkii Haaland, ninkii saan lahaa, wiilkii reer Arsenal saastii lahaa, marka qacda ka yeersiyey Baab iyo weliba markaasi wiilashiisu. Kulankaas iyo maalin maalmaha mashquul ah buu kusoo aaday insha Allah, laakiin hadda waa ka dhamaadayo, si toosaan isu arki doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ma sahlana Madrid. Madrid xaalkeedu ma qurux badna. Xal haddana David Alaba waa sii dhaawacmay, waad la socoteen sooma? Waxaa lagu leeyahay Eder Militao ma jiro, waa dhaawacmay macnaha. Rudiger waa dhaawac, David Alaba waa dhaawac. Iyo hadda marka Raul Asensio kan labaad ma taqaanaa, Jesus Vallejo, laakiin Vallejo ma aaminayo odagee, wuxuu ka ciyaarsiinaa Tchouameni. Tchouamenina haddii wixii Clasico ka dhacay baa ka dhacaya meeshaas. Tchouameni difaaciyan asalka difaac maaha, asalka difaac maaha, aqrinta kubadda, socodka kubad la-aan inuu socon karo laacibka, waxyaaba badan baa la iska rabaa. Marka hadee war baa u yaala, war baa u yaala. Cityna waa wareersanta, waa lasoo wareeray, horyaalka qaac laga soo kiciyey, dhagaha laga soo naaray. Marka dad lasoo naaray adigu caana ma kusoo koreynayaan. Ha, waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagtahay markaa Barcelona wiilkeedii kulankii ugu dambeeyey markaad eegtid oo cadareynaya. Tusaale fiiri, waxaa lagu leeyahay 21 gambis buu isagu isku dayey, 11 buu dhamaystiray kulankii Alves 2020. Messi baa hadda 2007-dii 20 gambis buu isagu hal kulan isku dayay, markaas buu 10 ka dhamaystiray. Xataa Messi waa ka sara maraya. Macnaha mawhibad cajiiba ayaa usoo socota marka la eego horyaalkan iyo weliba markaa taariikhdiisu. Marka ka shakinin, waa taariikh socota, taariikh cajiiba, wax badan samayn karta, unbelievable-ka. Marka hade waa ka Ronaldo taariikh weyn ayuu isagu dhigayaa. Markii 40 sano buu isagu gaari doonaa markaasi, maanta iyo caawa buu galayaa 40 sano. Markaa fiiris firi, 530 sano markuu gaaray kadib 544 kulan buu ciyaaray, 460 gool buu dhaliyay, 102 assist buu sameeyey, 18 koobna waa ku guuleystay. Keliya 30 jir markuu noqday ilaa iyo 40 sano baan ka hadlaynaa, kama hadlayno wixii ka horreeyey. Markaas waa markii duqoobay unba kuu sheegay. Marka age is number markuu ku leeyahay Ronaldo, adiga kaftana u qaadan. Markaasi waxaa lagu leeyahay kulamo badan baa jiri doona caawa. Nadiga kubadda cagta Newcastle iyo weliba Arsenal 10-ka habeenimo kulankan isha baa lagu hayn doonaa. Yani 10-ka habeenimo, 11-ka habeenimo buu noqonaya kulanka marka 11. Waxaa la tilmaamayaa kulankan inuu xiise gaaro leeyahay. Simon Hooper garsooraha la yidhaahdo ayaa markaa maamulay. Arsenal kulankii hore lababaa laga soo adkaaday. Waxaa dhici karta markaasi in ay markaa kulankan badiyaan. Hadday markaa rabaanna waqti hore waa inay kasoo noqdaan, comeback iyagu ay sameeyaan. Haddii kale hadee comeback haddaanu jirin waa wareer, soo maaha? Ha, comeback haddaanu jirin waa wareereysaa reer Arsenal. Arsenal waxay u baahan tahay waqti hore ciyaartu inay disho, isla markaana ay kala tuurto. Haddii kale xaalku hade xaalkuma qurux badna, xaalkuma qurux badnaanayo markaas. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale sheekooyinka cajiibka aan ku hayo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa kamid ah Real Madrid iyo Leganes. Caawa Leganes iyo Real Madrid baa ciyaari doona. Leganes Copa del Rey waayo quarter finalkiisa. Habeen dambena kuwaas waxaa waaye Barcelona iyo Valencia. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid Leganes gurigeeda bay tegi doontaa, waana ka jajabsantahay Real Madrid. Xidigihii baa ka dhaawacan, xaalku kuma qurux badna, mashaakilo kala duwan baa haysta. Waxay u baahan tahay wax badan inay samayso. Haddii saan ay sii ahaatana hadee wareer waayo, xidigihii dhan waa dhaawacan yihiin, difaacyadii. Nadigu waxay u baahan tahay marka boorka inay iska jafto. Markaas si meel ay u gaarto boorku waa inay iska jaftaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Caawa marka Milan iyo Roma xitaa way jiraan, waa 11-ka. Kulamo badan baa jira caawa. Coppa Italia quarter finalkiisu waay, laakiin horyaaladii maaha. Kooxo naxariis daran ayaa jira markaasi. Liverpool Looma jabo iyo weliba kuwa kale mucaaradka kuwa City weli way sii daba joogaan. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kuwa kale ee taageera kooxdaas ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta Man City kadib markii Premier League ay kasoo diideen laba dalab. Marka dalabka ugu muhiimsanaa waxay tahay laba kulan oo horyaalka dambe, kan maahaya kan almost Liverpool waxay tiri anigu waan qaaday, kan maba laga hadlayo, laakiin kan dambe ayaa waxaa jirta nadiga kubadda cagta Liverpool inay rabaan inaan City loo ogolaanin in dib loo dhigo labada kulan ee ugu horeeya. Waxay dalbadeen, iyagu waxay aadi doonaan koobka naadiyada dunida. Marka waxay yidhahdeen maadaama koobka aanu aadeyno, yaynan ka dhigin meesha meel anagu bilowgiiba aan dhibaatoono, labada kulan ugu horeeya horyaalka aanu kufno, sidaas daraaddeed hanala ogolaado dib in loo dhigo kulamadaas. Waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi meesha waxaas kama jiraan, nagu kala wada. Hadday rabtaan inaad meesha sii joogtaan, sii ciyaara kulamadiina. Macnaha koobka horyaalka Premier League markay waxaa kusoo aadaya koobka naadiyada dunida oo ay Mareykanka ku ciyaari doonaan oo June ilaa July markaasi. Marka waxaa la yidhi tartankaas baa rabnaa bay yidhahdeen. Marka waxaa waxaas ma soconayaan, waxaas ma soconayaan. Marka dib looma dhigayo, kaasna waa soo ciyaareysaan, horyaalkiina waa fureysaan baa layidhi. Labada kun ugu hore dib noogu dhigay bay gadaal baan ka ciyaari doonaa, waxaas ma jiraan baa layidhi. Marka Pep ayaa sidoo kale ku maadeystay marka go-aankaas lagu diiday iyaga iyo Chelsea iyo waa lasoo diiday, Chelsea taa waa loo diiday. Marka wuxuu yidhi inaad noo ogolaatay idinku mahad celinaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi idinku mahad celina, laakiin waa mahadsantiin buu yidhi inaad noo diideen. Yani hadal oo iska maad oo kale markaasi aad baa lagu weeraray, xitaa warbaahinta Ingiriis kuwa weerartay. Laakiin Liverpool wax uga darnaa ma jirin. Waxay yidhaahdeen qacda inay ku socdo baan rabnaa, labada kun ugu horreya horyaalka in la garaaco baanu dooneynaa. Marka reer Liverpool waxa waaye isku adkeynta ka daaya dadku, sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.